45 cod. Shan waa aamus, shan waa aamus, 290 iyo guddoomiyaha 291. Guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliya. Waa hagaag.
Guddoomiyennimadii, doorashadii guddoomiyenimada. Waxa aan rajaynayaa haddii alla idhaa in baldoorkan ururku inuu isku dayo inuu ka baxo isqabashadii iyo ku jiqsidii halkaas ina dhigtay ee waktiga faraha badan inaga lumisay doorashada ku jiray inay haniye haddii aanay dadka ku soo xidhin waxa la yidhahdo wax suurtoobayaa ma jiro. Waa mahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolka hore aliyeynayaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, guddoomiyaha shanaad ee ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee uu maanta codkiisii ku helay. Ta labaad waxa weeye, nin unbaa soo bixi lahaa, laba ma soo wada baxdeen. Isagaa ku soo baxay, isagaynu la shaqaynayna.
Dimuqraadiyadu taas weeye. Qawaaniin bay leedahay, hab lagu dhaqmay leedahay, si lagu wada noolaada bay leedahay. Waxaad mooddaa markaa inaynaan yara baran, waa se u sii soconnaa. Adkaysigeeda ha la yeesho. Xilif hadday leedahay ha laga boodo, xanuun hadday leedahay ha loo adkaysto, ka kalena yuu wax weyn moodin. Anu qof baan ahayoo tahniyad wanaagsan oo quman ayaan siinay Cabdiraxmaan. Ragga aanu isugu dhownahay weeye, ragga aanu wada shaqaynay weeye. Haddii ay bayd maayo intiina giddigeenbana waxaa muhiim ah, waan la qabaa walaaladeedii hore, ina aynu hareerta qabanno. Horaa nahay cashar wanaagsan intii hore haynoo ahaato, aan ku caawino walaalkeen. Guusha weeye ta muhiimka yihi, nin waliba taasuu wax ka helayaa.
Shir guddoomiye, point of order baan gacanta u taago, anugu hadal kale geli maayo.
Weeye waa iska caado, siyaasadday ka mid tahay, dimuqraadiyadday ka mid tahay. Waxa aynu dagaalamayno ee u halgamayno ee halkaa ina dhigay ee ummaddeenni halkaa waray ee bacadkaa ina waray waxa weeye waa xaqdoon, waa dimuqraadiyad ka mid tahay asaaska xukuumada ay ku taagan yihiin nidaamka loo yaqaano dimuqraadiyadda. Macnaheedu maaha waa laysku nacayaa, macnaheedu maaha waa laysku dilayaa, macnaheedu maaha waa lagu kala tegaya. Shirkeenna halkaa socday muddada dheer waa maqlayseen ninkii saaka ina wacdeeyey. In kastaba aan fadhino, wax kastaba aan haano, cadowgeennu aad iyo aad ayuu u jeclaa inaynu ku kala tagno ama aynu iskaga hor nimaadno. Ilaahay kamana dhigin, kamana dhigi doono weligii yaallihii dimuqraad. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan idiin sheegayaa, haddii aanu howlaha rag saaxiibadada walaalahaya waxoogay isku afgara waayi jiray, taas waa wax caadiya, waa wax nidaamka dimuqraadiyadda ka mid ah, waa wax asaaska hawsha ku socota ka mid ah. Waxaan idiin sheegayaa, wixii aan wax isku haynay dan baan isku haynay, haddii si kale loo arkay waa iga saamax. Waxaa kalaa idiin sheegayaa oo aan ballan idinka qaadaya inaan si buuxda hawshaydii iyo xilkii isaaraa iminkana i saaran oo kulligayna wada saaran aan wari doono, aan la shaqayn doono si niyad iyo daacadnimo ugu jirto hoggaanka cusub, maamulka cusub iyo halganka intaba hawsheenna halkii aan kaga jiri doono.